Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa maanta noo soo gabagaboobay si nabada, alxamdulilah, kalfadhigii labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulamadiisu ay soo socdeen tan iyo markii uu furmay sessionkan. Runtii sharciyo kala duwan oo fara badan ayaa maaragtay laga shaqaynaya. Sharciyadaas qaarkoodna waxaad moodaa maaragtay in aan waqti ku filan mararka qaarkood aan loo helayn, kooramyada mararka qaarkood baaqanayay oo dadku aanay soo buuxinayn darteed. Sidaa awgeed, maadaama markaad fiiriso kalfadhigan hadda tirada fadhisay waxay u badnaayeen boqolkii 140 ilaa iyo 150, oo ah nambar maaragtay aad qiyaasi karto inay aad u yar tahay marka la fiiriyo tirada Baarlamaanka Soomaaliya 275. Sidaa darteed waxay ahayd in baarlamaanku ay wada yimaadaan, sababtoo ah sharciyo muhiima oo dalkan muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed masiirkooda iyo dantooda taabanaya ayaa laga hadlayay. Xildhibaanada maqanna mas'uulay ka yihiin oo mas'uuliyadda ka saaran. Sidaa awgeed hadda kalfadhigii waa noo dhammaaday, alxamdulilah, si nabada Ilahan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa marka kalfadhiga kan xiga in xildhibaanadu ay soo buuxiyaan si mas'uuliyaddii ay qaadeen ay u gutaan. Haddii kale waxay noqonaysaa in mar walba baarlamaanku uu kala dhinaado, waxyaabo badan iyo sharciyo fara badanna ay qaarkood shibxadaan oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay hadhowdii ay su'aal kaga timaado. Sidaa awgeed qof kasta oo Soomaaliya mas'uuliyadda ka saaran. Waxaa kaloon rabaa maaragtay, maadaama hadda Ramadaankii uu soo dhowaaday, bisha Ramadaanna la gelayo, in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in Ilaahay si nabada oo maaragtay uu Ramadaanka uu maaragtay cibaadadiisa iyo raxmadiisa uu Ilaahay uu maaragtay waafajiyo. Waana maaragtay mid muhiima. Ummadda Soomaaliyeed qaar baa maaragtay gaajaysan, qaar baa maaragtay abaaro xilliga kulaylka la jooga waad arkaysaan meelaha qaarkood, alxamdulillah, inkastoo roob ku da'een weli, laakiin abaartii way taagan tahay. Markaa Soomaaliduna waxaan u baaqaynaa inay iscaawiyaan, qof kastoo maaragtay qofka walaalkiisa uu caawiyo. Ilaahayna Ramadaankan hanooga dhigo. Baarlamaankana marka baarlamaanka uu soo noqdo waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo mas'uuliyad qof walba uu qaato oo baarlamaanku si saxa loogu soo noqdo oo shaqooyinkii loo egmaday ee la qabto. Runtii annagana mas'uuliyadda naga saarneed intii karaankeenna ah wixii aan qaban karno iyo sharciyadii aan maaragtay turxaan bixin karno waa qabannay. Kuwa kalena waxaan rajaynaynaa inaan sidaasoo kale u gudan doono. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.